Taariikh yar haddaan in siino, iskuulkan Royal Muslim Primary School oo xaruntiisii ugu dambeeyday laga furay Muqdisho 2018-kii, maantana aan u joogno inaan halkan ka daahfurno, wuxuu soo bilowday 2011-kii. 2011-kii bishii July ayaa waxaa laga furay magaalada Nairobi, asagoo college yar ah oo luqadaha iyo computerka lagu baro. Waa uu soo socday. 2012-kii bishii November ayaa waxaa go-aansanay in aan Gurceel ka furno annagoo Nairobi joogno. Magaalada Gurceel waa magaala iska jecelnahay. Marka waan nimaana 2012-kii bishii November, halkaana ka furnay. Computerka ayaana xoogga saarnay. Waxaana jira dad badan oo computerkaas ka qalin jebiyey oo aan rajeynayna inay ku nacfiyeen meeshana maanta inay nala fadhiyaan aan rajeynayo. Kadib waxaa dhacday in fikir yimaado ah in iskuulkii la ballaariyo. Nairobi ayaa waxaan sameynay 2016-kii ayaa waxaan ka shaqo bilownay in iskuulkii laga qaado heerkii uu ahaa college luqado iyo computer bis bara, loona wareejiyo inuu noqdo iskuul primary iyo high school iskugu jiro. 2017-kii ayaan ku guuleysanay, maadaama shuruucda loo baahna ay aada u adkeyd. Alxamdulilah, 2017-kii ayaan ka guurnay collegekii oo luqadaha iyo computerka. Kadib waxaan u guurnay qeyb primary ayaan furnay. Qeybtii primaryga ahaa kadib waxaan ku darnay qeyb kaloo high school. Waxaan ka furnay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Dad badanoo in kamid inay yaqaanaan aan rajeynaya ama si guud uun social media nagala socdaan. Kadib waa la fakeray, waxaa inoo soo baxday haddana baahidan, baahida jirta in Muqdishona ay suurtagal tahay in iskuulkii looga baahan yahay ama wadanka Muqdisho. Aan isla qaadanay 2018-kii inaan nimaano iskuulka ka furno, ayadoo runta ee aada challenges badan ay jiraan oo dadkii xataa xagga joogay ay leeyihiin Muqdisho haddaad tagtiin 2018-kii wax aad rabtiin maka hirgeli doonaan. Laakiin tiimkii rag kamida ku dhiiraday, 2018-kii ayaa ka furnay magaalada Muqdisho bishii August. Alxamdulilah, maanta iskuulkii laga furay magaalada Muqdisho, iskuulka Nairobi iyo kan Muqdisho, hadduusan kan Muqdisho weyneyn ma kala yara labadii iskuul. Maanta iskuulkii loo naxsanaayo la dhahayo ma soconaayo ayaa wuxuu noqday in uu iskuulkii Nairobi ama dhaafo ama maanta uu la simanya. Sanadkan aan ku jirno ayaan xarunta Muqdisho waxaan kusoo siyaadinay qeybtii dugsiga sare, annagoo sababta aan usoo siyaadinay ay ahayd labadii dufcadood ee ugu horreeyday ayaa primary nooga dhamaysay magaalada Muqdisho. Laba tiim ayaa Nairobi u baxday, xarunta kale imtixaan kusoo sameeyey, kadibna dugsigii sare ayaan furnay. Sanadkan bishii January ayaan furnay dugsi sare form one magaalada Muqdisho. Haddana waxaa inoo soo baxday inaan u baahannahay inaan dhaqdhaqaaq labaad sameyno Soomaaliya gudaheeda. 2 sano ka hor ayaan soo baxnay, magaalada Dhuusamareeb baan tagnay, waxaan raadinay assessmentii, waxbaan sameynay inaan ka furnaan rabnay magaalada Dhuusamareeb, dhulaa uga iibinay. 2 sano kadib assessmentigii markaa ku noqonay, waxaa inoo soo baxday in aan marka hore Gurceel ku hormarno, kadibna Dhuusamareeb ayadana xaruntaas aan furno. Rag team reer Gurceel oo aada u firfircoona, aada nagala shaqeynayo oo nagu soo celcelinayo, dhahayo magaalada Gurceel waxay u baahan tahay inaa iskuulka geysiin, oo ay ku mahadsan yihiin. Rag uu kamid yahay Ustaad Cumar iyo Axmed Salaad Naxar iyo team meeshaan joogo. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay in iskuulkii magaalada Gurceel aan keeno. Challengeskiisaas ka wato, laakiin maanta halkaanaan joognaa. Iskuulka Royal Muslim marka siduu u shaqeeyaa? Royal Muslim Primary School wuxuu ku baxaa horta systemka Kenya ku baxaa, si dhammaystiran uu ugu baxaa. Wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenyana aqoonsiga koowaad ka haysanaa, maadaama xarunta koowaad ay Nairobi ku taallo. Marka Muqdisho nimidna, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayadana ka qaadana aqoonsi kale si aan waddanka uga shaqeyno. Marka aan dhehayno marka Kenya system full ayaan barnaa, macnaheedu waxaa waaye curriculumka ama systemka waddankaasi uu dejiyo caruurtiisa loo dejiyaa isticmaalnaa. Markaan waddanka nimid waxaan ku darnay social studyga ama cilmiga bulshada, si ay ilmihii u bartaan juquraafiyadda dalkooda iyo wixii la xiriira. Ardaygu markuu soo gaaray imtixaankii dowladda, waxaan sameynaa galaaska sideedaad iyo galaaska afaraad ee form fourka.
Waa inay Nairobi tagaan, imtixaanka xaggaas kusoo sameeyaan. Markay imtixaanka sameeyaanna, shahaadadii ardaygii Nairobi jooga uu qaadanayo qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Haddana way dhacday, way soo qaateen laba dufcadood oo noo baxday oo sanadkii hore iyo sanadkii ka horreysay, aan dhahay sanadkii hore laba mara imtixaanka Kenya la sameeyey, haddaad la socotiin, noo soo sameeyey. Waxyaabaha aan barno marka, maadooyinka laga baro iskuulka oo laba qaybood waay. Sida iskuulka horta magaciisa ka muuqato oo mar walba su-aalna laga weydiiyo liyo Royal Muslim maxaa u bixiseen, iyadoo aad joogtiin Muqdisho oo dadka dhan wada muslimiin yihiin, ama Gurceela la joogaa, dadka dhanna muslimiin waay, muslimkaa sheegaysiin marka maxaa waay? Horta waxaan rabaa inaad ogaatiin iskuulkaani asalkiisii wuxuu ka imaanayaa Kenya, maadaama Kenyana iskuulaad kala duwan ay ka jiraan iyo diimo kala duwan. Magacaa sidaas horta Kenya ugu qaadanay si aan uga duwnaan iskuulaadka kale oo u ogaado qofku iskuulkan inuu iskuul islaamiga yahay markii Nairobi la joogay. Sidaas horta muslimka loola baxa. Qof walba oo marka maraaya waddada wuxuu ogaanaa inuu iskuulka iskuul islaamiga yahay oo maadooyin islaamiga lagu bixiyo. Markii aan waddankii nimidna, iskuulkii waa isla iskuulkii, magacii lama bedeli karo. Haddaa magacii bedeshid, waxay noqonaya iskuulkii kale inaad ka madax banaanaatid. Sidaas horta magac ku wadanaaye, magac ka dhashay ama ku dhashay Muqdisho iyo Gurceel ma aha. Maadooyinka aan bixino sida caadiga ah waa mathka, Englishka, literacyga oo ah ilmihii inay bartaan inay waxna qori karaan, waxna akhri karaan. Asalna waxaa inoo ah ardadeenna ay ku baxdaa oo fasaladeenna ku baxaan iyo casharada dhan Englisha ku baxaan. Kiswahiligan sidoo kale barnaa. Waxaan rajeynaya hadda dowladda Soomaaliya waxay ku biiri rabtaa la dhahay, laga shaqeynayaa in East Africa Community lagu biiro. Marka iskuulkeena qeyb weyn uu ka qaadan doonaa integrationkaas, maadaama Kiswahili uu yahay official languageka East African ay ku hadlaan, East Africa Community. Waxaan kaloo barnaa SST-ga iyo scienceska iyo maado la yidhaahda IRE. Qaybta islaamiga waxaan bixinaa maado la yidhahda IRE oo Islamic Religious Education la dhaho, Ingiliisha ku qoran tahay, laakiin waxaa la baranayo waa Qur-aanka tafsiirkiisii iyo siiradii Nabiga calay salatu salaam, iyo sidoo kale waxaa lagu baranayaa iyo xadiidkii Nabiga calay salatu salaam, ayadoo Ingiliisha, Carabi kadibna Ingiliish lagu tafsiirinayo. Qur-aankan sidoo kale barnaa. Qur-aanka laba qaybood a u kala qaadnaa iskuulka. Systemka laba qaybood waay. Qayb waa ilmo waxbarashadii ka soo daahay oo 10 sano, 8 sano wixii ka weyn, 10 sano, 11 sano, 12 sano, waxbarashadii xilligeedii ka daahay. Qaybna waa qayb waxbarashada waqtigeedii jooga, 5 sano, 6 sano, 7 sano, wixii lamid a. Ardayga waxbarashada waqtigiisii jooga, subaxii markuu iskuulka soo galo 1 saac qur-aan uu galaya, 3 saac uu qur-aanka ka baxa, kadib maadooyinka kalaa bilaabanaya. Waa ardayga waxbarashada da'diisii jooga. Ardayga laakiin waxbarashada da'diisi ka soo daahay oo ama imtixaan markaan ka qaadnay aan aragnay iskuulkuu rabaa ka yimaada, laakiin markii imtixaanka laga qaada la arkay in uusan jooginin heerkii waxbarashada, ama markii naloo keenayo isagoo weyn weli iskuul teginin, 10 sana iyo wixii ka weyn, ardaygaas 1 saac markuu yimaado ayuu wuxuu bilaabayaa inuu waxbarashadii toos u aado uu bilaabaya, sababto ay tahay daaha ku jira. Daahaas ku jirana waxay u badan tahay inuu dugsi ku maqnaa ardaygaas oo qur-aan lasoo baraayo. So markuu 12 sano maraayo ama 11 sano ama 10 sano uu maraayo, qur-aankii waa soo dhameeyey, waxbarasho kaluu diyaar u yahay ardaygaas. Marka waxaan u samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 8dii biloodba inuu galaas dhameeyo, fasal ka gudbo, halka ardayda waxbarashada da'deeda lagu keenay halkii sanaba uu hal fasal ka gudbaayo. Si kale haddaan u dhigno, labadii sano saddex galaas oo ardaygaas ku dhammaynaya oo waxbarashada kasoo daahay, meesha ardayga kale labadii sano uu laba fasal ku dhammaynayo. Ardayga waxbarashada kasoo daahay saas ku dhameyna, sorry, ardayga waxbarashada ku yimid labadii sano laba galaas uu qaadana, midka waxbarashada kasoo daahay ee crash programka ku jirana labadii sano saddex galaas uu qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo darnay iskuulka qaybtan in language centerna ay jirto, maadaama baahi luqadda ay jiri karto, ama English ha noqoto ama Kiswahili ha noqoto, in galabkii la galo. Marka ilmaheenu baxaan 10 saac wixii ka dambeeya, adinkeena ama akhyaarta kalena ay shaqooyinkooda soo dhamaystaan, inay ka faa'iideysan karaan macallimiinta jooga luqadda Englishka iyo Kiswahiliga. Waxyaabaha kale ee adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah oo iskuulaadkana uga duwanna, waalidiinna jooga halkaana ay noo markhaati kici doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arday walba subaxii markuu imaanayo, subax kasta baaritaan uu maraa.
Baaritaan security oo amniga ma ka hadleyno. Wuxuu maraa baaritaan ah: alaabtii lagaa rabay iskuulka ma wadataa? Labiskii iskuulka makuu diyaarsan yahay? Nadaafadaadii sidey tahay? Shalay shaqo gurigii ama homeworkii lagu dira ma soo diyaarisay? Subax kastaa ka tijaabinaa, subax kasta. Waagaan Muqdisho ka bilaabayna ayaad waalidiin qaar waxay dhaheen, "Warnimada carcartaanaa keenayseen, waxaan ma sii wadi doontiin." Laakiin 2018 ilaa ay hadda wax iska bedela ma jiraan. Sababto ay tahay calendarka lagu daraa sanadka markii aan qorsheynayno, calendarka lagu daraaba, jadwalku ka mid yahay. Waxaan leenahay marka waalidiinteenna, maadaama ay rabaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ilmahooda, waxaan sameynay app aan sameynay, mobile app aan sameynay iyo web page. Waalid walba wuxuu leeyahay username iyo password. Dhammaan xogta ardaygaasi halkaasuu ka helaya. Uma baahna xataa inaad iskuulka timaadid. Is good inaad iskuulka imaatid oo aad dadka warwareysatid oo ilmahaagii aragtid oo meesha wax lagu baraya aragtid, laakiin haddii xataa aad safar jirtid, waxaa awoodu leedahay xogta ilmahaaga si maalinla ah inaad u aragtid. Waalidiinta Royal Muqdisho aana taas inoo qiri doono hadduu Ilaah yidhahdo. Tusaale yar, ardaygan subaxiiyo aad soo dirtay, waxaa lagu qabsaday inuusan wadan uniform ama wixii waxa lagu baranayay inuusan wadan. Isla markaas macalinaa jooga, systemkaa la gelina, adigana fariinaa kuusoo dhacaysa. Fariintaasoo dhehaysa wiilkaagii ama gabadhaadii dacwaa ka taalla ah in wixii laga rabay ay maqan yihiin ama akhlaaq xuma lagu haystaa. Systemkii kayday u gelaysaa. Haddii 2 sano kadib aad timaadid oo lagu daabacay statementigaas, canugaaga maalinta iskuulka yimid ilaa iyo maalintaas la joogo xogtiis waa la helaa, haddii xataa wax isbeddel dhacay iyo haddii uu sidii weli xaalkiisu yahay. Waxyaabaha kaloon leenahay oo aadka uga duwana iskuulaadka waxaa ka mid a inaan ilmaha barno inay doodo geli karaan, inay stage imaan karaan, inay dadka la hadli karaan, inaysan noqonin cilmigii ay barteen aysan la cabsanaynin ee ay interaction samayn karaan, dadkii u khudbeyn karaan ama ayagii ay doodo samayn karaan ayagoo yaryar. Isniin kasta iyo Arbaco kasta debate aan leenahay. Haddaa pagekeena Royal Muslim aa geshiin, Isniin kasta iyo Talaado iyo Arbaco kasta debate aan leenahay. Koobaana la dhigaa, waana dood furan oo maalinba topic lasoo qaadanayo oo laga hadlayo. Kooxna way taageera, kooxna way kasoo horjeesanaysaa. So maalinta ugu dambeyda waxaa la gaarayaa canug confidencegiisa iyo kalsoonidiisu ay dhammaystiran tahay. Markuu weynaado doodo geli kara, point difaacan kara, ogolaan kara in laga raayo xataa mararka qaar, ila maalina waa lagaa rayna, maalina waa raynaysaa. So waxyaabahaasna waxyaabaha iskuulaadka uga duwannahay ee kamid tahay oo joogtana noo ah. Inta bilaawna waxaan joojinay maana, waa joogto. Waxaan kaloo leenahay physical education waxa la yidhahdo oo curriculumka ku dhex jirto, programka iskuulka la barayo ku dhex jirto. Maxaa waaye? Waxaa weeyaan ilmaha waxay wax ku bartaan inay ciyaaraan. Sidoo kale ciyaarna waa inay jirtaa, laakiin hadduu subxi soo galo wax le maanta oo dhan buug le la akriyo oo wax nashaadaadaysa jirin, dhaqdhaqaaqi jirin, canug waxbarashada uu nacaya, mana gelaysaba. Soo qaybaan leenaha programyo marka oo PE la dhaho oo ilmuhu soo baxayaan, ciyaarayaan, cashiradeennaba kamid taaba iyo games. Ugu dambeyntii, maxa waxyaabaha aan ku guuleysanay? Maxaan ku guuleysanay maalintii aan nimid magaalada Muqdisho iyo maanta oo aan Gurceel joogno iyo waxyaabaha hiigsigeena u yahay? Waxyaabaha aan ku guuleysana waxaa waaye, horteen dad badana isku dayay inay programkan Kenya systemka ay dhaqan geliyaan. Iskuulaad badana isku dayay, ma nihin iskuulkii ugu horreeyey. Waxaana ku ogaan kartiin iskuulaad badan oo dhihi jiray Englishan ku baxnaa, buugaagta ay bari jireen oo dhan Kenya system ay ahayd. Buugaagta la soo qaadaya ilmaha loo aqrinayo. Laakiin waxay ku guuldaraysteen ardaygii ay wax bareen inay imtixaan inta ka soo qaadaan wixii ay bareen ay shahaado kusoo siiyaan. Waa lagu guuldaraystay. Waxaa ku guuleysanay, Ilaahay mahadi, ardaygii Kenya systemkii wax ku bartay inuu imtixaankii dowladdana soo galo, shahaadana ay qaataan. Aan ku guuleysana horta iskuulkii ugu horreeyey Soomaaliya ku guuleysanaa ayaana. Waxaana naga saaciiday xarunta kale Nairobi ku leena. Ilmaheena Muqdisho jooga ama Gurceel joogi doona, markii la diiwaan geliyo, xarunta Nairobi inay joogaan camal u diiwaan gelinayna. Hal system ay la saaranahay. Hadhow marka canug Soomaaliya ama Gurceel ha joogo ama Nairobi ha joogo ama Muqdisho ha joogiye, labadaba waa Soomaaliya. Maxaa lagu kala garanaa? Ingiliishki waa isla yaqaanaan, af Sawaaxili waa isla yaqaanaa, maadooyin wixii dhan waa isla yaqaanaa. Maxaa lagu kala duwnaanaa marka imtixaanka la tago? Waa la sameey. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, Imtixaanaadka aan soo galnay oo public domainka saaran oo aad tegi kartiin pagekeenna iyo pageska kaleba ka baari kartiin, imtixaanka si guud waxaa lagu saxaa 500 imtixaanka Kenya. Ardayga ugu sarreeyey wuxuu keenay 427, 417, 427, waa iga qaldanaa kartaa, laakiin labadaas miduu keenay. Haddaa hadda baartiin Google-ka waa soo helaysa ardayga sanadkan ugu sarreeyey. Royalna ardayga ugu sarreeyey wuxuu keenay 409. Ardayga waddanka dhan ugu sarreeyeyna 427 uu keenay. Waa qiyaasi kartaa farqiga u dhexeeya. Ardayga ugu sarreeyey xarunta Muqdisho ka baxay wuxuu keenay 390, 390 uu keenay. Ardayga noogu hooseeyena wuxuu keenay 343 uu keenay. Waa arday noogu hooseeyey ee xarunta Muqdisho. Waxaana lagu dhacaa imtixaanka 250. Qiyaastii 100 ayuu ka koreeyaa marginkii ama meeshii lagu dhici lahaa. Taas waxay tusinaysaa in aanaan ku ceeboobinin programkii Muqdisho la keenay. Waxaa taasi dheeriya, ardayda Muqdisho iyo ardayda Nairobi markii aan ka sheekeynayn waxaan dhahnaa ardayda Muqdishoa madax maskaxdooda furanta. Rag badanoo reer Gurceelana ilmahooda noo keensadana way jiraanoo halkaan xataa ka raray. Ayagana waa maasha Allah, gobollada ilmaha ka yimaada wax badan ayay ilmaha kala dheer yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa xarunta Gurceel in ilmo bright ah oo aada u wanaagsan oo hadhow tartanka oo Royal Muqdisho iyo Nairobi iyo Gurceel ay geli doonaan ilmo meelo fiican ka gala in aan iskula xafladeyn doono waqtigan xiga hadduu Ilaah yiraahdo. Sanadkan aan kusoo gebagabaynaa, sanadkan waxaa inoo ballansan imtixaanka waxaa inoo gelaysa oo Nairobi kusoo gelaysa 6da bisha November ee soo socota 140 arday. 140kaas arday 80 kamida xarunta Nairobi ay joogaan, 60 kamidana xarunta Muqdisho ay joogaan. 140kaas ayaa centerkeena magaalada Nairobi ku geli doonta 6da bisha November ee soo socota. Dhammaantoodna waa rajiisgaraysan yihin, waa diiwaan gashan yihin. Waxaan rajaynaynaa 3da sano, 4ta sano soo socotana Gurceel inay nambara ka imaan doonaan oo imtixaankaas ka qayb gala. Iskuulka xiga waxaan rajaynaynaa ugu dambeyntii inaan ka furno sanadka soo socda dhammaadkiisa ama dhexdhexdiisa magaalada Baydhabo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you very much.